Kan akhriskaa noogu jiro, dadkana waaweynuu noogala dhigaa shuluq, laakiin hadda okiyaal ma jiro, mugta qabowaa waaye. Wada isneelaa tihiin, wada siman simanaa wada tihiin.
Ka waran haddaa simanka dhebel kasii dhigna, ka waran oo hoonyox idinku dilna, ka waran walaalow?
Simanaaba tihiin aan taaganay war wallaahi shalay bes u baraf bilowda, xalay waan seexan waayaan ku dhahay. Sariirta waaba qabow, bustiya ama lugaha ama ka cabsanay qabow aba.
Walaal, waxaa samaysaa bustaha oo la buufiyo, dabka hoos looga shito, soo gado.
Afkaaga Allah ku celi, xasid waay.
Ma soo soconno, been buu sheegay. Ma soo soconno walaal, busto ma nihin annaga. Bustayaalo waxaa jira kuleel ah oo la dhex galaa jira, kuwaas oo gada lacagtaada iyo jeebkaaga fuul. Walaal.
Mid Shan iyo bustaha waxaa iga fud mid 45 ilaa jir inta raadiyo, barafka markay imanaysa aan kaba fiican u gado, garabka qabtaan rabaa, yay kaa dhicin, yay jabin, aan dhaabay aan barafka la gudbo.
Oo walaal, 40 jir waaba shabaabe, maxaa garabka qabanaysaa? Maxay ta afka Allaha ku noqon?
Maya, xilliga barafka dee hadda waa subaxii oo kale, 7 ama 8-da markii shaqa ama wax la aadaa iskuul, dee barafka kaba fiican oo fintara inta u gado waxaan rabaa, miyay kaa jabin aan dhaab islaanta aan gacanta qabto barafka gudbi.
Haddaa ogta iyo haddii kaleba, 40 jir gabadha way ku qaangaartaa, soo ma ogid?
40 jir maxaa, 60 jir hadda gabar yar ay maxaa kaa qaldan adi?
Qofkan yaa waa igu soo celcelinaya, sugbal, bismillaah, halo.
Gaari camal inaan luga kabaa ugu bedelaan rabo, gaariga fintarka lugaha laga bedelaa mogta. Ha, kabaha inaan ka bedelno waa islaamahan iyo maasha Allah oo kala kicino yaa oo cirkaas dhageeyo.
Halo. Haa, waxaa la dhahay sheekh wuxuu dhahay qofki intuu kusoo waco oo kula hadli waayo wuu ku sixraaya ayaa la dhahay. Ku jiraa la dhahay, isla marka ku jir taleefonka. Waxaas
Sheekh ma bac khafiifa kugu xir, bac khafiifa kugu xire.
Haa walaahi, culimo badan oo saas dhahaysaa la aan arkaan dadka.
Yaa lagu wareerinin, halo waa dhahna anaga waxna sixir, waxaana laga sixir horta Soomaali hay haysataa.
Muxuu la aamusaa qofka? Halo.
Sheekhayaasha dadka waa waaleen, ka war islaan iyo rag.
Bismillaahi yahay.
Rag iyo dumarba waxaa lagu xiray bac oo waxaa laleeyahay taleefon ha qaban, ilbaa ku haysa, cuyuuna ku haysa, buufis, laba luqadoo carabi inay kugu daraan keligaa. Wallahi bac khafiif lagugu xira. Waxaa lagu leeyahay habeenkii qolka markaa geshid jikada wax maa ka yeeri yeeray, shanqar i tubadoo furan ma maqashaa i maxaa la gurigaaga oo markaa xirtidoo baxdid ma soo laabataayo, inaad xirtay in kale shaki maku galaa i looga mar laba ma tataabataay, il waa liskaaliin faat. War waxaan dadka qaar waa wallaahi bac khafiif la isku xiraa. Hadda taleefanada may maray. Mid baa had kor iwaalo, wuxuu yidhi ilaa ku haysa Maxamedow, haye see ku ogaanaan shiiqo inuu ilo haysa guriga markaa xirtoo baxdid ma soo laabataa kulaa inuu furiya muu malaysaa? Maxaa aana shiiqo marmar anaasaa been u sheegaya, weligii ma soo laaban mugti ilbaa ku haysa, waa kaasaa calaamadii isha mid ka mid quraan waa in lagu saaraa imo. Shiiqo anaab kugu dheelayan dha weligii ma usoo laabanin guriga, guriga ma usoo laabanin aan dhahay. Ay habeenkii wuxuu ku leeyahay jikada tubada iyadoo furan ma maqashaa shaqaqa wax biyo la shubayo oo kale? Haa, shayaadiina guriga kugu jiro. Waxaan dhahay ani keligee noolaan dhahay, subaxii xataa kulaalka cabaar markaan furay imaataan dhahay, maba la furo bashiiqo, keligee baan dhahay bis. Marka dad ku waalay, dad ku waalaya jir, walaalayaal idin waalin. Nasraada taleefonka qawaaf laga geli, qofka ku soo waco aamusa, waa loo aamusa, waa la dhegeystaa ee sixir maaha. Waa qof nambarkaa meelaha ka soo helay inuu ku xaqiijiyi rabo, ama qof block saartay nambarka halkaa soo waca. Islaamaha marka safaa loogu jiraa waxaa la leeyahay markaasi inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Huruud cab ku dhaysa hataa waa arkay, kuwa huruud la siina arkay. Wallaahi billahi taala. Shayaadiinta meel walba war way joogaan shayaadaan meel walba, laakiin waxyaabaha qaar waa been. Soomaaliya unbaa laga helaaba, waa la sixray, waa la ilaysti, waa la cayuumi, shiidan hayde xataa aqoon ma lihin, cid wax baratay male, waana la sixray, waa la ilaysti. Waa haddii lagu sixri karaa wax lagaa samaysan kara dadkan maxaa lahay Elon Musk maa lahay maa la sixir iyo dadkan lacagta la waaweynka oo laga daadsado, waxaas inoo la imaanayaan. Wax sixir lahay ma jiro saaxiib. Ha, wax sixir male. Islaan baa caajisaysa laba beri wax ma soo duubaysa, waa la YouTube-ka TikTok laga sixraa lagu leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin Nasra ma nuurusa maanta mise anaa umalay? Way nuurusa maanta mise anaa umalay? Fiirsanka qasan qaroorkeeda fiir, Ilaahan kugu dhaariye. Gacanta fiir, saacadan qof labisan intuu jooga horta saacad 10-ka subaxnimo.
Gacanta fihi saacadda Ilaahay iga saraysay ugu xirtay faraantii. Inaa lillahi wa inna. Marka iskaa bulay naagaa dhan way la qurxayin mugta. Buskud kaba mi ii gadee kulaha, warka iska dhaafe. Kaba waa kuu gadaa wili baabuur camal odanay falowgaan kuu soo celiyay horta. Buskud kaba mi ii gadee. Itiboori kaba baabuur camal kaaga bedelaa wallahi. Kaba waxaan kuu gadaa. Qofka ku istaagta xataa lugta ka durayaan, ma fahanti? Barafka iska dhaafe, bini aadamka xataa ku kor socon kartid. Nasra indhaha ujeeda isku soo socotaa Nasra. Nio timiro waa reemagaal wallahi bilaa utalahi. Nasra ni wax ma fahmaysa mogtahay, kor ka goosaa maraa ha isdabaalne.
Waa yar xamateena, maxaa dhahdee Nasro le maqlaaye Maxamed Buskud?
Nasra waxaana min subaxaan dhahay haddaan kacnay, hadday labisan tahay saacad iyo faraantii, wallahi bilaa inaa gaari tahay horta Nasro. Wallahi bilaa islaamaha baatiga xal ku seexdeen oo ilmaha saaka iskool ugu direen ay wataan qaarkood ama odayga ay quraac ku siiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaadeer, inaa quraacna waan karsaday, qadana waan karsaday, xoogoo yaroo exercise-na waan soo sameeyey. Kawar waa baxay aniga haddaa soo galay.
Adi qof oo casir umaroos iyo fiid camal u labisan tahay bay galabihii xiliyaha la labisto kale.
Haa.
Waa naga horeysaa umalaynaa saacadda.
Intee idinka horreeya? Ani adi isku saacadaan nahay.
Maxaa galab inaa maroos ama gabdhaha galabtiya labistaa mogta oo magaaladii meel aadayaan ama subax maba u ekidba.
Maasha Allah, idha walaalo macaano, ani sariirta markaa kasoo dega labiskeyga iyo qubayskeyga iyo afaareyga iyo indhakuusheeda qamqam isku siiyaaye.
Maya, adi walaa caraftaada shaash intay gurigaaga intuu iga soo gaaro nadiifkiisa caraftiisa shaashadan alagaa dareema gaari inaad tahay xaqiiqa. Naag horta waxa inaa caqli badanto gaarita xog fahmaya, ragga ma hayn karaa naagaa caqliga badan mugta.
Absolutely, been ma.
Naag caqli badan dhan waa single, waa single. Naag gaari ah waa single.
Xanideydi waa ku salaam boqoradeydi. Haa, naag gaariyo single waa oo nolosheeda ka adag oo walaal isku totoosan oo ilmaheedana korsan karto, maxaa la dhahayay, danaheedana qabsan karto oo mandheer ahayn.
Waa kaa naag oo gaari ahayn oo usaqliya oo kala jeedjeedo oo markay soo kacdo tintii shanta xabo shanta macala afarta khibrood u kala jeedo oo taasaa la hayn karaa, taas lama uu furoba.
Niyow, taas ma hadasha miyaa? Niman badana igu dhaheen naagaha noocaasaa rabnaayo oon hadlaynin weligeedna waxyay qabsani, shaqo yay qabsani, ha urta hadday doonto.
Taas waxay ku fiican tahay Taas waxay ku fiican tahay ma hadlayso, waa iska bahdilan waaye.
Daayaa la dhahay.
Naagtaa doonta ku kor shukaansane, waa la guursane, hadday iswaasho dahabkoo yaraa ugade, sariirtoo yaraa miiskoo yaraa ka bedele, waa iska qanacsan tahay ayada, ma fahat? Waxaa uga sheekeynay xabadaas aniga waa iska guursaday maogi, adaan ku jeclay weliya iska leedahay, ma fahat? Waa iska aamine.
Laa ila ta naagaha nagaadaniyow ooma la furinba afaarahaas waay miya?
Waka naag adiga oo
Waayahe, furiinkaana na dhibee, doqon ma iska dhignaa intaan wasaqdii iyo qurunkii iska dhex jiifno, odayga wax kala jejeedo intaan usoo walaaqna, shib ma iska dhahnaa, shukaanso bood dhac, faraha ma ka qaadnaa, ma iska jiifnaa, annagana ma iska hurudnaa?
Gaariga adoo ujeeda xaajigaagu naag kale la koraayo, hore uu kaxaynayo, xagga sii wado, uu kuleeyahay ani miihi hayaa iska leedahay xaaji mid ku eg buu ahaa, gaarigaaga mid u eg uu ahaa iska leedahay, kuwaasaa dhaqmaya.
Bismillah, wallaahi ma dhihi kari midkuu egu ahay goora haw.
Waa isdabaalne, naagaa lagula guursanaa, aroosaa loo dhigaa, magaalada waa la kala kicinaa, waa xanaaqi, waa lagu imaanaa, beebiyaa lagu leeyahay arooskaas waxaas ujeedid oo dhan jecel igama aheen, waa calaf aheede, soo bax meesha daabkaa lagu geynaa, dhowrkoo garaam daabaa lagu soo gadaa, waxaa leedahay bis ninkii naagtaas uu iska guursada mooga anuu jecel yahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Waa dhaqme, waa dhaqme markaas, laakiin naag caqli badan.
Waxaan maqli jiray rijaal laba qalbi ma laha, hadba naagta dambaysuu jecel yahay. Weligayaan wallaahi maqli jiray.
Calaa naagtii Nasra camal caqli badan, nadaafad badan, qurux badan, saan u labisto nin marababa, waayo ma dee bahdil ma yeelaysid mogta.
Wallaahi bahdil ma yeelahay, haddaa bahdil ogolaanay maba lay furteenba, waa iska joogi lahay.
Waa kaas adi qalad yar hadii lagugu sameeye dhag, ninkana naagta indhaha shidanayso bahdilka ogoleen banaankaas uu ka maraa, wuuba ka baqaa, ma fahanti?
Qumayadan yay ku dilin uu leeyahay, ka carar lafaagood carar.
Midaan doofaarka maarata, doofaarka suu isaga sii jeeda dhulkun buu fiiriya habeenka bisha 14-ta hal maruu cirka fiiriyaa layidhi oo caddada arkaa. Midaan iska raran oo iska jaakad weyn oo ilmaheedii iyo ku mashquulsan iyo gurigii iyo iska sii socoto uun, maray xaaji wax u samaysay, maray daalan, ayadaba daalan. Taasay iska rabaan ragga, ma fahanti? Iska raran.
Laakiin social media, Maxamedo, wax badanuuna baray.
Islaamo badan oo arkaysa inay dilan yihiin naftooda iyo sida iyada nafsiyan ahaan ay tahayba baaba ay tahay, oo haddana maseeray, sidii maalin dhaweed gabadhii lasoo qarxinaya camal oo ninkeedii gabadha kale ka maseeraysay, gabar kale oo social media ku jirto shukaansadaa u malaynaa ninka.
Horta wejiga social media iyo wejiga ka labay kala yihiin, mogta?
Haa, gabadhaas walaal, ninkayga maxaa u fiirisay bes ay ka maseeraysay, ayadiina isha ma qabanayso walaal, baaba ay ahayd intee gurigaanoo naf la geliye noqoto.
Waxaan kuu Nasray, social media midaa inta soo fadhiisay kule, ninkii maa naag la hadli karo? Anigu ninka waa ka adkahay, ninka aniga meeshaan u diro bis u samaynayaa, ninkii walaa naagla waa ka dhimanaa. Markii inta la joogo, baby haya, waxa rabta guurso, baby haya, baby waa rabaayad, waa inta waa raran tahay.
Luuqa.
Doofaarka waa guriga, haa, waa raran tahay, laakiin social media geesi iska dhigay, ma fahamtay? Haa, adinka iyay dhumine, iyay dhumine, gabdhaha kale dhumine, haa, gabdhaha kale dhumine, beenay sheege. Intana dameer camal waa raran tahay, rar jeclaa leedahay, ma dameer baa tan? Wax walba way ogoshay, wax walba oo ku samaysan.
Horta Maxamed Buskudow, ma dhihi jirta ani xaaskayga social media ma keenayay hadda ka horo?
Tii markaas aan qaban ka hadlay, haa.
Haa, tii aa qabtaa ka hadlaysay. Wallaahi bilaa waa kugu raacsana, sababta oy tahay hal mar markaan aniga ninkaygii social media keenay waa ku khasaaray, waana ku jabay. Go'aan waxaan gaaray nin dambe oo i qabo inay reer social media wejigiisa arkin. Go'aankaasaa gaaray, ma ku saxana mise waa ku qaldana?
Adi haddaa gaartay oo adiga ku qanacsan tahay, wuu saxan yahay go'aankaaga, adaa le, mogtahay?
Hay.
Laakiin aniga waxaa waa qofkaasa uu yahay ula dhaqmaa. Qofka hadduu rabo social media uu ku jiray ama uu rabo, waa la galaa. Hadday ku jirin oo ukhti filaahi, umu hebel iyo uma caaisha iyo uma Xaliimo la dhahana, luuqan ku haynaa.
Okay, maxaa u tiri dhe abo, qofka markuu social media joogay, labada qof horta markay isqabaan social media dhibaato fara badanaa ooga imaato. Annaga dhaqanaan lahayn, waxaan dhihi jirnay qofka afka lagu haayo ama ereyada hadaladiisa bataan erey bay ku noqotaa, sax?
Si fiican.
Dadka lamaanaha lama saamaxo, waad aragtay inta ereyo lagu wado, ma isla joogaan, ma isku daaheen, ma qoslaayeen, ninka naagta way cabiidsanaya, naagta ninka way cabiidsanaysaa. Adiga erey aan khayra caadi ahayn aad TikTok yaal, dad afkuleeblana waa joogaan, moogtahay? Ilkuleeble, afkuleeble ma maqli jirtay?
Si fiican.
TikTok waa ku dhan yihiin, social media way ka buuxaan.
Si fiican.
Hadda reerkan ma aragtay, reerkan oo Adna Xina, Adna Hina?
Aad oo ninka tuuga qabo. Ani wax ma qari, ani wax ma qari, ani noo face mugta.
Adi hataa fiiri, aniga weligay wax oo social media laga sheegay mana aaminin, waxna kuma darsanin.
May, kaas way ku caddahay, dharkii la dalbaab la keenaa soo watee.
Fiiri, maanta haddaan dhinto oo nafta iga baxdo, reerkaas ereyadii lagu falanqaynaya hadda, ninka tuug buu ahay, lacag buu xaday, kan inuusi hal erey aana ku darsano, Ilaahay subxaana watacaala marag igaga yahay. Waa tuug ma dhihin, tuug ma tihid ma dhihin, ishaa ka fiiriya, waa ka dhaqaaqay.
Si fiican.
Fiiriya, naarta shaqay rabtaa, jannadana shaqay rabtaa.
Si fiican.
Adiga xaaskaaga waaga ay isxumaynayseen dan iyo helo kama gelin ani, waayo dadki waa la waalayaa. Laba qof, aniga adi Maxamed Buskude, maanta haddaa isku dhacno, carbi ilkaa isku dhaweys qaniinaan. Maanta haddaa isku dhacno, berri waa heshiin karnaa, soo ma ogid?
Si fiican.
Totally aniga nin iyo naag isqabiyo dad isla dhashayna ma dhexgalo.
Ah, si fiican.
Lagu jabo. Fiiriya, ninkii naagta way heshiin karaan, haddana ubadaa ka dhexey, dad ubad isu dhalay, haddana warkooda iska badaaba, lamaba dhexgalaba.
May, taas ugu xun.
Ha, gabadha haddaa xigsato waa jabtay, ninka haddaa xigsatona waa jabtay. Laba gooro labadan qof ayagaa iska kaa xigo.
Si fiican.
Fiiriya, waad aragtay reerkaas inta erey ku socda waa aragtay. Xataa ifan ninka hadduu qaldamo, hataa uu sameeyo qalad ka horo shalay ahayd qaladka reerkaasi inta ka horreysa oo la haysta ma arkaysi? Gabadhii inta la dulmaya ma arkaysa? La haysta waaye, waa la haystaa, ninka wuu abiyuusaa, wuu dilaa, wuu guumaystaa, reerkoodii ay ka tagtay, ninkeedii u go'do. Waa naag afar dhal ah oo reerkeeda dhaqanaysa oo ilmaheedii korsanaysa, ka waran?
Si fiican, si fiican. Horta midaa kuu sheega, taas adaa ku watee.
Haye.
Qofka hadduu rabin inaan laga, horta social media imaato waa public. Yani waajib ma ahan in lagu jeclaado, waajib ma in lagu nacalo. Qaara ku nacay, qaara ku jeclaan, dadku isku mid maa, mogtahay? Social media haddii lagu keeno, waxaa ku tashataa cay iyo samaani iyo xumaanba in lagaa sheegaya adi oo lagu falanqeynaya, adaa iskeenay. Haddaad rabin in aan cay lagaa sheegin oo beene, haddaad rabin inaan lagu nabin, haddaad rabin run iyo been in lagaa sheegin, Positive, negative ha imaanin. Laakiin social media imaatay, ani noloshayda intaas waxaa liiga sheegaya haddaan soo gala anaa dhihi jiray ani mimaano ahaa wixii qof free waay. Qofkii caaya hataa dhihi jiray xura u tahay fikradaada, ma fahanti? Ha imaanin haddaad rabin in lagaa hadlo, laakiin haddiiba aa imaatid, adaa wada isdhigay nacas iyo doqon iyo wax makas iyo cadow iyo xaasid iyo qof fiican, sheekhi shariif adaa isoo hordhigay. Ku tasha marka wax walboo lagu dhahday. Saas waay. Wax walboo lagu dha, run iyo been, wax walboo lagaa sheego.
Gabar oo dadka falanqeyn jirtay oo gabadha waa lasoo qarxiyey, anaa arkay, markhaatiyaa ka ahay, Telegramaan kusoo arkay oo bababa dhihi jirta, iyadana hal maalinaa la qaniini. Halka maalina la qaniini waaba qaraacantayba, dowladdaa u tagayba, iska soo jirtaba ay fay madow. Ani ma u bixinin, Daahir Calis waa u bixiyaari shaqii shuqulba kuliye.
Maya, sideeda waxaa makase social media qofkii iska toosan, qofkii horta oo xumaan iyo wax qaawan iyo wax keeno waa la falanqaynaa. Kii toosana xataa xumaan loo raadiyaa, mugta intuu joogaa marka kii xumaay.
Haa wallahi, mida kaleeto hadda waaba waxbaaba lasoo sasameynaaba haddaa aragtay, ilaahuna badbaadi. Aniga kolley meesha adkaar la-aan iyo weyse la-aan maba soo galaayba. Ilaahay addoommadiisa waa u nabadgeliyey. Bini aadan ma falanqeeyo, islaamahana iskala sheekaystaa, halkaasaa iskaga sheekaysanaa, waayahina adduunkaa ka sheekaynaa, annagaaba shaqo badan noo taalaa. Falanqa bini aadan iyo dhiig islaameed iyo qof bini aadan oo ceebihiisa sheegaba iyo ani horta goormaa iska daay.
Maada quruxdaada, labiskaaga, caraftaada, gurigaaga quruxdiisa, intaasaaba lagu cayn karin baad. Qof walba iskaa jeclaan oo lagu ammaanay. Adi caay waa ka dhan tahay be. Fiiri bal, ilaahan kugu dheer, wax kalar meesha cad iyo madow waa wadataa, gurigii waa cad iyo buluug, saacaddii waa dahabi, faraantigii fiiri, indhihii fiiri, sanka, afki, labiska, barkinta, dhabad, cilaanka, abo abo, haye adi maba lihid xumaan.
Miya Maxamed Bisku xali malaa'igtay maa gurigaaga soo
War 190 qofaa meeshan joogto, kulli waa ku taageersan yihiin. Maasha Allah.
Malaa'igta way socotaa ayaa la dhahay walaalo, xali malaa'igteeda socota maa kusoo agmartay?
Maya, Soomaali waxay dhahaan waxaa arkaa iibsadaa, isha ii macalin ah.
Sax.
Adoo kale maba ku jiro, adi maba lagu qabi karo, adi camal sanad xataa laguma qabi karo, waayo qurux iyo caqli iyo wax walbaa isku darsatay iyo labis iyo fiir hor gurigaaga su u habaysan yahay, wax kala jeejeed iyo islaamaha qaar dharkooda iyo guryahooda markaa aragtid, calaamada oo maarata calaamada oo qaansaroobaadka camal waaye, 10 kalar waaye, ma fahanti? Rainbow camal.
Ammaantaa maanta igu socoto, ani aadaan ammaan u jecelahay, ma aqaano ma jeerteenaan wax la cunay.
May, waxaa single u tahayba ammaantaas ood u qalantay iyo kartidaas waaye. Naa kartile oo la qabay tusba adi.
Ma jirto.
Mid unbaa dilan oo indhaha god galeen oo ilmihii shaxaajisay u daba ordaysay, cirbihii ay didilaaceen oo geelmay raaceen, faasiliin walba daa marisa xataa aan cirbaheeda tooseynin aa la qabaa bis, ma fahanti? Oo nin camal eh oo dharka shan kalar wadato, tarxadda u saaran waa buluug, gabsaarka waa jaalo, xijaabka waa cagaar, surwaalka waa buluug. Ayadana waxaa leedahay wixii kalar ahay oo dhan way wadatay adduunka.
Haniyaa siireyna boqoradeyda.
Aye waaye, kheer idin rajeyna, waa la ii taageen dhammaan inta saan raalli aada, waa idinka warbadsanay dhammaantiin, soo dhawaada.
Ugu jawaaba Maxamed.
Waxaa Buskad waa ku salaam, hal saaca hoos ka qoslay. Nasr waa ku salaam abaa.
Ani Nasr way isu keen baxdaano.
Saaka qaboobow sheegtay, gaadgaadoo bilaaboyaa, Nasr nalkoo naga rabaa miyaa dhahay ninkaan?
Aniga maya abaay, aniga haddaanba qabowba u dhaco, 60 jir hadday tahay xataa 15 jir ay ii naqataaba, Ilaahay amarkiisa dhibkaasaan qabaa.
Maxamed soo ugu dhex jiray TikTok ma aragta Nasroy iyo YouTube oo wuxuu bartay naagaha qaabkooda, adaa iskeena oo iska soo jara ayaantaan mugdo.
Mucjiso waay.
Mucjiso digsi ayaan dhaweet asoo madaxa u saaran yahayna waa arka iyo birtaawo asoo wato.
May wallaahi bilaahi, Maxamed Buskud aniga waxaan aqaanaa u malaynaa 5 sano. Qofka libtiisa waa la siiyaa. Horta guri akhlaaq lahu kusoo koray.
Maasha Allah, sax.
Diin taalo sharaf leeduu kusoo koray. Ani asagoo oo xaaska horena waan aqaanay, xaaskii dambena waan garanayay. Maxamed Buskud waan waayey reerkiisa iyo familkiisa asigoo falanqaynayo uun xaas uu qabo ceeb ka sheegayo, wallaahi weligay ma arkin.
Maasha Allah, ma kusoo karin, waa run.
Asiga lala soo dhibaateeye. Qofka markuu guri akhlaaqle ka imaado waa dareemaysaa.
Nacam.
Ninka guriga akhlaaqda la ka imaanina hal erey naagtiisa hadday dhahdo 10 uu dhahaa, 10, 20, 30 wuu ka badsanaa hataa.
Ciddaan laakiin xoogaa kastoo aan Nasranalka aan dhex geliyo, ani ciddaan maxaa leeyahay, halagu yaaco ciddaan RRA al dhahaa, ma dhib badno.
Ma fahanti?
May akhlaaqay leeyihiin.
Akhlaaq iyo edab iyo sharaf. Ayaantaana qajaftay shaqaystaan, ayaantaa mutacalimiinay noqdeen, Nasrooy.
Haye.
Haa, anaga reer UK haddaana ayaantaa ayaka xaggooda ka shidan tahay, ma fahanti?
Hasha.
Haye.
Amaanta ani iyo amaantay hadda waa lagu bedelay. Ani asxaabaa leeyahay in lagu amaano.
Wallaahi been makuu sheegay, waxaa waaye cidda UK xoogaa waa ku badan yihiin. Ayaantaa qajaftay heestaan, barofesooraha kasoo wada baxay baashi. Ayaantaa haddii la yiraahdo gabaraa la doonana, iyadoo jawaan lagu waday ay keenooyin, ma fahanti?
Nasri maxaan buskud salaam salaam.
Maxamedow, habeen horeento dhinaca oo hariinka ah noo soo fariista, ma fahanti? Maxamed wuu ka saay macalin Cabdicasiis waa taqaanaa, Maxamedow?
Macalin Cabdicasiiske?
Nin raxan weyn ma isku fiiriyaa mulkiga.
Dhagacade.
Haa, Cabdicasiis Dhagacad ilaa iyo Adsawa isla joogna, maasha Allah.
Ardisa isla joogtaa wartiisa hooyadiisa la dhaataa ay mogtahay.
Adsawa nagu soo dhaweey, Okay, Cabdicasiis Sweden uu joogaano?
Ah, waa soo guuriyay, hadda UK nala joogaa.
Okay, Cabdicasiis Dhagacad ninka 2008 Adsawa igu soo dhaweeyey anoo Duway ka imaaday.
Waa kay. Marka ciddaan horena anaga ahaanteena waa isla heenay, haddana ayaantan UK ka shidan tahay. Isaaqow, Daaroodow, Hawiyow, ayaantan Raxan Weyne sariirta ag dhigteen. Ani marka waxaan dhihi lahay Maxamed Buskud ha laga ag dhawaado, qaraaboy muudkaan idin galay.
Walaalay, dadka ugu shidan Raxanweyn waay. Ma ilaada hadda Raxanweyn ma ii qalqaalinay, ani aan galay abaaya.
Nasroy, Raxan Weyn cidda la yidhaha gabartii heshaa gabar gabar ka tagta.
Maya, anaga waxaan nahay waa iska dhib yarnahay, wadaadaa iska nahay. Islaanta cunto fiican noo kariso.
Bes meel uma socdaan.
Oo jimco keliya aan nagu xirin, iyadaana leh.
Ma fahantay? Marka ciddaan waa kaasa. Gabdhahan waxaan leeyahay mugoo reer qayl quutayaasha kasoo qaxa dhinacaan. Ciddaan baa ayaantan baashay wadaan baasha.
Qayla quuqiyaashaana waa lama fahmaya, ha laga fogaadaa leeda.
Ah, ah, kelmad markaad tiraahdo TikTokaa taalaa, maxaa ku geliyey? Aaw Raxan Weyn wuxuu leeyahay wah, muxuu sameeyey? Ah, 150 budaa loo soo qaadanaa ninkii gabartaas u fiiriyo muxuu sameeyey?
Laakiin annaga haddii aan ciddaas nahay, isla gabar ciddaasi mana anficaysa, mogta? Sababto ah
Inaad daldoorsataana rabta.
Sababtu maya, sababtu waxay tahay wiilish masaakiin waay, gabdhahana waa iska masaakiin, waa jaw degan, yani boorinay naqanay. Nolosha waa inuu qof uu xoogaa karkar yahay, ma fahamtay nolosha?
Gabar hani ugu qoran tahay nin iiga soo raadiyay tirhaniyey waa joogaan ciddaan ayaantaan. Hey, waan waa idiin sheegay mugo, ciddaan barofesooro iyo wada bayloodiyay wada noqdeen, baashina way agtaalaa. Anaka dumaraana waa is ognahay, dahab iyo doolar haddiina la tusiyo khalaas, waa isku dhamaatay.
Ninkan la dhaho Maxamed Buskud wuxuu dhahay ani dahab ma gadaayo, shaqo kuma lihi.
Adi beesa haddii lagu siima soo gadatid oo Nasrow, maxaa?
Beese ma bixinayuu dhahayba. Aniga islaan hadda wuxuu ninkaan raadinaa hadda 40 jir single mother oo Sweden ku nool, fartaa soo taagto oo gurigeeda u goglan yahay, gaari aan nadiifa, kalluunkiisa iyo cuntadiisa caafimaadka leh, healthiga leh usoo waxaynaysuu rabaa ninkaan Maxamed Buskud.
Anaa kuu sheegaya, beesadaas wuxuu rabaa mid kale inuu kala kor dhaco. Haddaa cuni weyst waa lagu cunaa wadaa, ma fahanta? Adi Maxamed Buskud warkaas dhanba meelaa la iska dhigaa, hayelah la iska dhaho, laakiin waxaa kuu sheegaa jahoradou dhigaa Maxamed Buskud. Naag anfacda haddoo helo jahoradoo karsaara.
Maya, Ani naag oo i anfacaysa hadda dooqayga hadda la joogo maba ku jirto Soomaalida ama social media ma joogto. Ma ogi ajaanibta inaa aadi doono.
Ajaanib ma ahe arooskaaga.
Sababto ah waxay tahay midaa kuu sheegaa. Marka ani waxay anfacay kuu sheega. Ani wallaahi hadda waxaa joogta 200 oo qof, car hal qof oo kamid a xataa laga helo waa kaas dooqayga haddaan sheego.
Fiire, aniga oo maxaa la dhahaye barnaamijka daadiyaha fadhiye, naagaha hoos ool wallahi way wada shidan yihiin.
Hoos fiiri, waxay dhahoyin anaa diyaara Maxamed Buskud.
Okay, hal mar dooqaygaan sheega, car hal qof oo raba soo baxa.
Hadal yuu kaa tegin, haye ku
Anaa kuu sheegaya, car hal qof ka mid soo baxaba.
Haye.
Kow waxaa waaye in ay yani normal iska tahay, 30 iyo 40 udhexayso. Kow dhe.
Kow.
Naag 30 ka yar horta naag uma aqaano, aan ilma u aqaano, ma fahat? Inay 30 iyo 40 udhexayso, kow dheh.
Kow.
Yacni guura soo marto horay ama yay soo marin, wax ilma aysan wadan, ilma aysan wadan.
38-aa lasoo qortay.
Horta dhegeysa, ilma aysan wadanin.
Ilmaba ayba
Laakiin guura soo marto iyo soo maraa, wax ilma ah oo ay wadato ma jirto.
Ee ma dhalays miya?
Horta dhegeysadii adi. Anigana wax canuga ay dhalays ma jirto, mana isla degayno. Marka weekendiga Weekendiga isu imaanaynaa, mana isla degaynaa ani iyada. Hadday ilmo wadato hata maya, sorry, ilmo ma wadato maadha, ilmaha wadato, laakiin ilmaha aniga ma dhalayso. Naag ilmo rabta marow.
Saas dhe ma ogi, laakiin waaba yaabay be gabar
Inuu afaarihi istaahil.
Maya, horta hal mar israacina, fiiriya, waa inay horta 30 iyo 40 udhexaysaa, ay 30 ka yareen kowdhe. 30 wixii ka koray, 40, 45.